Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa si rasmiya u shaacisay wakhtiga fasaxa sanadla ah ee madaariista Qur-aanka Kariimka ee gobolka, iyadoo sidoo kale faahfaahin ka bixisay wejigii labaad ee kormeerka iyo tirakoobka madaariista Qur-aanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlaha kormeerka iyo tirakoobku ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu tayeynayo waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah, laguna xaqiijinayo xog sugan oo ku saabsan madaariista ka howlgala gobolka. Sidoo kale, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa ku dhawaaqday in tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha macalimiinta madaariista Qur-aanka Kariimka ah loo qaban doono maalmaha soo socda, si loo xoojiyo tayada waxbarashada iyo hababka waxdhigista. Mas-uuliyiinta wasaaraddu waxay ugu baaqeen maamulka madaariista, macalimiinta iyo waalidiintu inay la shaqeeyaan wasaaradda, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. U ka shaacinaynaa wareegtooyinka ka soo baxay wasaaradda guud oo kala ahaa wareegtadii kormeerka madaarista iyo diiwaangelinta iyo tirakoobka, inaan wejigii koowaad soo gabagabayn, wejigii labaadna bilaaban yahay. Qodobka labaad oo ah isaguna fasaxii wareegtada ahaa oo sanadla ahaa ee ay ka shaqeyn jirtay wasaaraddu, inuusna xilligiisii la gaadhay, oo aanu madaarista iyo maamulayaasha madaarista haya aanu farayno in fasaxaana waqtigiisii la gaadhay oo ay wareegtada raacaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah tababarkii macalimiinta qur-aanka oo iyana tababar loo furi doono, wasaaraddu insha Allah soo shaacin doonto.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi watacaala wabarakaatu. Siduu isuduwuhu sheegay, maanta halkan waxaa laga daahfurayaa wejigii labaad ee tirakoobka iyo kormeerka madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Wejigiisi labaad, wejigii koowaad waa soo gabagaboobay, wejigii labaad baa madaarista harsan ee aan tirakoobka iyo haddii Allu hidmaayay markii hore marin inay wejiga labaad insha Allahu biidnillahi baari u diyaar garoobaan. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad ee maanta halkan laga bayaaminayaa waxa weeyaan waa in la gaadhay xilligii fasaxii, oo haddii Allu hidmaayay sidii kusoo baxday wareegtada wasaaradda kasoo baxday, fasaxii madaarista Qur-aanka Kariimka ah in waqtigeedii la gaadhay, oo madaaristana ogeysiin la siinayo inay awaamirta u hoggaansamaan wasaaradda, ardaydana la fasaxo. Madaarista tirakoobka iyo diiwaangelinta ka maqan ee gobolka ah, degmooyinka way ka bilaabmatay, sida degmada Celifweyn, Maydh, degmooyin kale way ka bilaabmatay. Degma Ceerigaabo wixii aan wasaaraddu diiwaangelinta laga waayo, waxaan loo ictimaadi doonin haddii Allu hilmaa madrasad ka furan magaalada Ceerigaabo, oo madrasad walba wasaaraddu way dul istaagi doontaa. Wixii madaaris ee ka furanna waa la diiwaan gelin doonaa, waana la tirakoobi doonaa. Qodobkii tababarka macalimiinta isaguna inagu soo foolle, oo isaguna wasaaraddu shaacinayso, oo isagana insha Allahu biidnillahi baarim aynu maalmaha soo socda insha Allahu biidnillahi baarim qaban doono.
Sidaa la sheegay, isuduwaha iyo madaxa madaarisku ay sheegeen, waxaan halkan laga shaacinayaa maanta fulinta labadii wareegto ee wasaaradda ka soo baxday. Wareegtida koowaad ay ahayd diiwaangelintii guud ee madaariska lagu diiwaangelinayay. Ta labaadna waxa ay tahay wareegtada fasaxa in awalba waxa weeyaan wasaaraddu ay geli jirtay, oo iyana waqtigeedii uu taagan yahay. Waxaan fariin halkan uga direynaa dhammaan madaaris kala duwan ee gobolka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka ka kooban yahay. Sidii caadada inoo ahayd, waqtigii fasaxu wuu taagan yahay. Waxa aan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in sidii awalba aa u fulin jirteen aa u hoggaansataan oo fulisaan waqtigaa fasaxa ah ee ardayda waxa weeyaan biririfta yar la siiyo ee diiwaangelinta, oo iyana aada iyo aada runtii u muhiim ah. Madaariska waa la marayaa, taasna in aanu macalinka ama maamulku madaaristu aanay ka gaabine, waayo jiritaankii madrasadda in la aqoonsado ayaa ku xidhnaan doona. Wixii iyaga laftoodu dee ka dambeeya ee cusub, iyaga laftoodu waxa weeyaan way adkaan doontaa. Marka waxaan rajeyneynaa madrasad walba iyo maamule walba iyo macalimiintiisuba inay u dhaganuglaadaan oo ay isdiiwaan geliyaan si xogtooda iyo macluumaadkoodaba loo hayo.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.